الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، maanta oo ah 17-kii bisha barakaysan ee Ramadaan, kuna beegan 17-kii Ramadaan qaswadii Qaswatulbadr Alkubraa, ayaa insha Allahu tacaala waxaynu wax iska xasuusin doonaa maalintan qiimaha badan leh iyo taariikhda markaa waxay xusitaanka mudan. Qaswadda Badr Alkubraa oo lagu tilmaamo awlo macraka, macrakadii u horeysay ee dhex martaa bayna almuslimiin walmushrikiin, gaalada iyo muslimiinta ahayd, runtii kuna suntan taariikh cajaa'iba. Waxaa la yidhahdaa macrakadan Beder waxaa hogaaminayay saxaabada ama muslimiinta Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhinaca gaaladana waxaa hogaaminayay Camr ibnu Hishaam Almakhzuumi oo Abujahal loo yaqaanay ayaa hogaaminayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam macrakadu sababta keentay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey ictiraad, jidgooye ayuu wuxuu sameeyey safar Qurayshu lahayd oo Shaam ka soo laabanayay oo Abuu Sufyaan uu hogaaminayay. Markaas markaa waxa weeye badaa'ic bay sideen iyo markaa qarashaad iyo lacag bay sideen. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam safarkaas ayuu saxaabada ridwaanullaahi calayhim uu nebigu calayhi salaatu wasalaam amar ku siiyey in loo jidgooyo, si markaa dowladdii nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina uu ka alkumayey, uu kicinayey ee adkayd markaa waxa weeye lagu kiciyo. Laakiin ninkii safarkaa markaa waxa weeye waday, Abu Sufyaan, oo ahaa nin markaa waxa weye aad xagga safarada khibrad badan ku lahaa, ayaa dareen badan qaatay, shakina uu soo galay, isagoo la yidhaahdo meelo badan bay culimmada taariikhdu ka eegaan inuu waxa weeye dareen badan ka qaatay. Waxaa la yidhahdaa saalo ayuu qaatay, markaasuu burburiyey, markaasuu wuxuu ka helay laftii laftimireedkii Madiine. Shaki badan baa ka galay meesha in loogu jiro. Halkaasaan uu safarka ku joojiyo, waddadii uu ka bedelo, waddo kale uu ka riday. Ninna wuu diray markaa waxa weeye Maka gaadha oo yidhahda: "Qurayshay, kaalaya safarkiina badbaadshada." Sidaasay Qurayshu duulaan ku soo qaaday iyadoo Abujahal uu hogaaminayo, iyagoo markaa doonaya inay markaa ay burburiyaan, ay baabiyaan markaa saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu watay waxaa lagu tilmaamaa ama ciidanka uu watay 300 iyo dheeraad. Aad markaa waxa dee dagaal weyn ba aanu soo diyaargaroobin, una awood badan ba aan isku soo diyaarin, oo safarkaasuun islahaayun jidgooyadaa sameeya. Laakiin iyagu waxay ku soo baxeen baa leedahaa 950 ayay ku soo baxeen. Hubkoogu u dhammaystiran yahay, fardahoogu u dhammaystiran yahay, dumarkii markaa fanaaniintii markaa dhiirigelinta ahayd wata, xaaladoodu markaa waxa weeye diyaargarow badan ka muuqdo, kibir badan ka muuqdo. Macal waxaa la yidhahdaa silsiladay soo qaateen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam shir degdega ayuu qabtay saxaabada ridwaanullaahi calayhim uu arrintan kala tashanayo. Saxaabadii buu u yeedhay, Abaabakar radia Allahu tacaala canhu, Cumar. Saxaabadu waxay: "Rasuulka Ilaah, siday kula tahay ayay anakana nala tahay." Saxaabada inta u badan waxay go'aan ku qaateen inay markaa waxa weeye ay jihaadaan oo iska daafacaan markaa waxay cadowga ku soo duulay ee soo socda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay inuu Quraysh raggii markaa waxa weye dee la soo hijrooday Qurayshiyiinta ahaa, markay ra'yiga ka soo dhammaaday, inay Ansaaro hadasho oo meeshii ugu awood badnayd. Markaa rasuulku ra'yiga keenadaasuu yidhi, dhowr jeer buu ku caliyey. Saxaabigii Sacad ayaa farta taagay, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilah, waxaa laga yaabaa, Sacad bin Mucaad, inaad anaka noo jeedo haddaanu Ansaar nahay." Marka hadalkii taariikhda galay ayuu yidhi markaa ay aadka markaa waxa weeye cajaa'ibta ahaa.
Saxaabadii ka hadashay Miqdaad Ibnu Aswad baa ka mid ahaa, radia Allahu tacaala canhu. Sidaa iyadoo xaalku maray, nebigu calayhi salaatu wasalaam aad ayuu u duceeyey. Inta cariish xagga dambe looga sameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam duco badan, ilaa uu Abubakar uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay wuu kaa aqbalay." Nebigu waxyaabuu ku ducaynay waxaa ka mid ahaa: "Ilaahay, daa'ifada iyo kooxdaa maanta haddii la burburiyo, cid dambe yacni dhulka dushiisa kuga caabudayso oo dambe ma jirto." Sidaasay markaa waxa weeye ay markaa waxa weeye ay Qurayshi ku timid. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ayuu kaga warramay. Muslimiinta Ilaahay wuu hiiliyey: "Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla fattaquu Allaha lacalakum tashkuruun." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leey wuu idin hiiliyey Ilaahay subxaana wa tacaala Beder idinka oo itaal daran. Yani waxaad u dhowdin inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqdaan. Ilaahay malaa'ig buu ku soo saaciday, uu ku soo daadiyey, uu markaa Malaku Jibriil hogaaminayo. Gaalada waxaa la yidhahdaa waxaa ku jiray Ibliis. Markuu sidaa uu indhaha u saaray Jibriil ayuu cararay. Uu yidhi: "Innii araa maa laa tarawn, innii akhaafu Allaha." Anu waxaan arkaya waxaanaynu arkayna, Rabbi baan ka cabsanaya. Saxaabada waxa yani laga ruwaaddu ay ka warramaan, saxaabadu waxyaabaha waxay yidhaahdaan, dagaalku markuu bilaabmay, saxaabadu waxay leeyihiin, isagoo saxaabadu ay ku socdaan ninka gaalkaa ama isleeyihin ninka gaalkaa madaxa ka jaray, in yaruu jiraan baabuu madaxu sii go'a. Mucjizaad baa meeshii ka dhacay. Sidaasaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaalidii ku jabiyey. 70 ayaa kaga dhintay, 70 maxaabiisana waa la soo qabtay. Dagaalkaas wuxuu ahaa Beder, wuxuu dhacay sanadkii labaad, 17-kii Ramadaan, waafaqsanaa 624-kii miilaadiga ayuu dhacay. Waxaanu ku beegnaa 17-kii Ramadaan. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.